Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Haddii aad jeceshahay amase aad dooneysid lugahaaga iyo gacmahaaga iyo korkaaga inaad marisid kareem dabiiciya oo aad rabtid lugahaaga iyo gacmahaaga inay kuu qurux badnaadaan oo kuu dhalaalaan oo haddee nuurkooda iyo iftiinkooda laga yaabo, haddaba waxaan kuu hayaa kareemkan yarka oo easy-ga oo aan ku hagaajisanayno guriga, insha Allah. Marka ka faa'iideyso, waa kareem yar oo fudud oo maasha Allah lugaha iyo gacmaha ka dhigayo, lugaha iyo gacmaha jilcinayo, qurux ka dhigayo, qolofta, jactadka, qalaylka, daalka, waxaasoo dhan ka bi'inayo, maasha Allahna ka dhigayo, lugaha iyo gacmahana nafaqa siinayo oo bilaayo, kobcinayo. Hadda iftiinkooda iyo quruxdooda iyo dhalaalkooda waa laga yaabay haddii aad kareemkaa marsatid, taasina waa hubaal. Waadna uga maarmaysaa qasqas aa banaanka kasoo gadatid oo lacag aa ku bixisid fara badan. Waa isnuuris bilaa kharasha, waa isnuuris bilaa kiimikaal, insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socota waxyaabaha aynu ku hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Ciidda intaan la gaarin alaabtaan isku taabo oo isku qabo, insha Allah waad ku faa'iidi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga, insha Allah. Mowduuca qaybta hore videoga sida aad kusoo aragteen, hadde kareemkan yar ayaynu maanta hagaajisanaynaye, ka bogta hadda qaybta dambe videoga walaalahayga. Bismillaah, kareemkeeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga, gacmaha iyo lugaha la marsanaya. Marka hore waxaad u baahan tahay caag yara oo isku daboola ayaa u baahan tahay oo kareemka aa ku qasatid oo aa ku shubatid oo aa ku daboolatid oo halkaas aa ka isticmaashid. Caagaas ayaa u baahan tahay. Aniga waxaan isticmaalayaa caagan ayaan isticmaalayaa. Hadeertaan ayuu kareemka iga sii dhamaanaya, marka waa kusii dulqasanaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalahayga, caageeni ayaan soo qaadanay aan kareem ku qasanaynay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay marka hore grisliid ayaa u baahan tahay. Grisliidkan aad ayuu ugu fiican yahay lugaha iyo gacmaha walaalahayga, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Mid buluuga ayaan horumar soo gatee, kaas waa ku khasaare, kanaasa u raadinaya soo helay, alxamdulilah. Marka grisliidkeeni ayaan waxaan ku shubay walaalahayga, caageeni ayaan ku shubanaynaa. Grisliidka wuu cusub yahay, kala bar ayaan ku shubanaynaa. Grisliidka haafkiis ayaan caaga ku shubanaynaa walaalahayga. Intaasaa qasanaynaa, intaasaa nagu filan qiyaas ahaan ani, insha Allah. Intaasna waa ka badsan kartaa, qiyaasta aday kugu xiran tahay. Grisliidkeeni caaga waan kusoo shubay walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay oo caagan waxaa noogu jiro waa biyaha ubaxa ama maa-ul warad ama rose water, sidii aa u taqaanid. Biyaha ubaxa ayaa u baahan tahay. Biyahan ubaxana meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa walaaliga. Biyihii ubaxa haaf kamida ayaan ku shubanay grisliidkeeni caaga inoogu jira. Qaybta dambena hadhow ayaan isticmaalaynaa haafka kale walaalahayga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, waxaa caagan inoogu jiro waa biyaha grisliidka waaye walaalahayga. Biyahan grisliidka ayaa u baahan tahay. Marka biyahan ayaan ku darsanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirto. Biyahan caag ku jira wax yar ayaan ka isticmaalay, dhammaantood waan ku wada darayaa. Marka walaalahayga marka la reebayay biyaha grisliidkana maasha Allah, hadee lugaha iyo gacmaha korka jileec ayay ka dhigaan iyo qurux iyo dhalaal kaale iska arag, nafaqana way siiyaan walaalahayga. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga. Waa kusoo daray biyihii grisliidka. Marka caagan hadda waxaa noogu jira waxaa waaye waa biyihii grisliidka, waa biyihii ubaxa, waa kareemkii grisliidka oo fadhiyay. Intaas ayaa noogu jirto. Marka intaan ayaan si fiican iskugu qasaya walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaya. Muhiim waaye kareemka inaad si fiican u garaacdid oo si fiican aa iskugu qastid. Kareemkii waan soo qasay, waa issoo dhexgeliyay walaalahayga. Wax yar ayuu adag yahay. Marka haatan waxaan ku darsanaynaa biyihii ubaxa oo markii hore aan reebay oo haafka ahaa ayaan ku darayaa walaalahayga. Kareemka hadduu xoogaa kaa adag yaho kale biyaha ubaxa ku darso si uu kuugu jilco, haddii kalena biyo yar ayaa ku darsan kartaa oo caadiya. Biyihii ubaxa waan kusoo daray biyihii oo dhan intii ka hartay haafka ahaa. Marka intaan ayaan haddana isdhexgelinaya oo si fiican iskugu qasaya walaalahayga. Biyaha ubaxana hadda korka maasha Allah ayay ka dhigaan, jirka iyo wejigaba aad ayay ugu fiican yihiin. Kareemkii waan kusoo qasay biyihii ubaxa qaybtii ugu dambeysay, maasha Allah sidaas ayuu noogu soo baxay. Kareemka ma la rabo inuu kaa adkaado zaaid, inuu kaa jilcana lama rabo, meel dhexa ka dhig insha Allah. Markii hadda aan kareemkeeni aan soo qasanay ugu dambeyntii maasha Allah sidaas ayuu diyaar noogu yahay. Caagii dhan wuu wada buuxiyey. Waa inaa wuxuu ahaa grisliidka haafkiis. Grisliidka asaga ayaa iska badanayo marba haddii la qaso asaga.
Kareemkeena hadda ugu dambeyntii waa inoo diyaar, walaalahayga. Kaliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka see u isticmaalaysaa waaye kareemkan? Markii wuxuu fiican yahay habeenkii aad seexanay, sidoo kale last inaad marsatid ayuu ku fiican yahay. Markaa hawshaada gurigaaga aa shaqadaada soo dhamaysatid, markaa sariirta imaatid, inaad inta iska marsatid, maasha Allah, habeenkii ku seexatid. Kabacdina hadda subaxii awalba waa weysaysanaysa, aa iska dhaqdid, gacmahaaga waa ka dareemeysaa iyo lugahaaga. Taasina waa hubaal, aniga ayaa hubo, walaalahayga. Waa kareem aada u fiican, maasha Allah, uga maarmaysid qasqas aa banaanka kasoo gadatid oo kale oo aadan ogeyn adiga wuxuu ka sameysan yahay qasqaskaas oo aadna iska marsanaysid oo kale, waad uga maarmaysaa. Taasina waa hubaal. Kareemkan ayaa kaaga fiicnaan doona, insha Allah. Waa kareem asaga dhan hadda nafaqadiisa wato oo dhammaystiran, maasha Allah. Gacmahaaga iyo lugahaaga markii aa marsatidna waad ka dareemeysaa. Mar walbana waxaa ku fiican wax adi aa hubtid inaad jirkaaga marsatid, wax uga fiican malahan, walaalahayga. Kareemkanna maasha Allah ayuu gacmaha iyo lugaha ka dhigaya, wuu jilcinaya, qoloftu ka qaadaya, wasaqda sidoo kale wuu ka dejinaya, wuuna nuurinayaa, maasha Allah ayuu ka dhigayaa, walaalahayga. Kareemkan iscadeys ma ahan, kuma cadaanaysid, gacmaha iyo lugaha wuu kuu nuurinayaa kaliya, quruxuu kaaga dhigayaa, daalkii, wasaqdii, qalaylkii, jactadkii, waxaasoo dhan uu ka bi'inaya, maasha Allah ayuu ka dhigaya. Gacmahaaga iyo lugahaaga nuurkoodaa baxaya, taasina waa hubaal, walaalahayga. Marka ma ahan kareem la isku cadeeyo. Insha Allah haddii aa rabtid oo kale inaa cadaatid oo kale, waa ku darsan kartaa hal xaboo doornaa, adiga iyo jooskaaga waaye, ama wax lagu cadaado kale oo adi aa u baahantaho kale waa ku qasan kartaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin sidiisa haddii aa ku marsatid oo kale waa maasha Allah, jirkaaga nuurkiisa ayaa baxaayo, insha Allah. Cadaan waxba ugama baahnidba marba haddii aa kareemkaa marsatid, waayo jirkaaga hadda sidaas u birqaya oo u holcaya oo maasha Allah u dhalaalaya. Marka cadaan waxaa ugu baahatid ayaaba iska yarba, soo ma ahan? Marka insha Allah walaalihii ka wada faa'iideysta, warka inuu kuguma badina, insha Allah. Kareemkan sidoo kale waa nafaqo waaye. Garsiliidka asaaba sidiisaba nafaqo iska ah oo lagu hayo gacmaha nafaqeeyo oo kubciyo, maasha Allahna ka dhigo, fitamiinna siiyo. Sidoo kale waxaan ku darsanay biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana hadda jirka way jilciyaan, maasha Allah ayay ka dhigaan, wejiga iyo jirkaba aad ayay ugu fiican yihiin, walaalahayga, wayna qurxiyaan, way dhalaaliyaan. Sidoo kale waxaan ku darsanay kareemkan biyaha garsiliidka ayaan ku darsanay. Biyaha garsiliidka korka ayagana way u fiican yihiin, fitamiinaad ay siiyaan, maasha Allah ayay ka dhigaan. Marka waa kareem dhan walba ka dhamaystira, insha Allah. Faa'iidadiisa halkan kuma soo koobi karo. Kareemkan sidoo kale, walaalahayga, cabaaruu kuu oolayaa hal bil, 20 beri, 15 maalin, adiga sidii aa u isticmaashid ayay ku xirantahay, ma isbedelayo, ma halaabayo, halkaasuu kuu oolayaa. Muhiimadda waa inaa mar walba kareemka markaa isticmaashid aad daboolka aad saartid, wax firiijana kaama rabo, guriga meel kamida ayaa iska dhiganaysaa, ma isbedelayo, sidiisu ahaanaya. Waxaan kaga tegayaa hadda, walaalahayga, sidaasi nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share garee, asxaabtiina la wadaaga.